Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa iskaashatada beeraleyda gobolka Baay ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda dhanka dalagga beeraha, kuwaasoo isugu jira khudaar noocyo kala duwan leh iyo caws si tijaabo ah loogu beeray qaar ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Baydhabo, kaas oo la doonayo xilliyada abaarta mustaqbalka in la siiyo xoolaha. Mashruucan ayaa waxaa looga talagalay in lagu caawiyo iskaashatada beeraleyda, iyadoona la siinayo tababaro iyo lacag ay ku maalgashtaan beerahooda. Mashruucan waxaa maalgeliyey sanduuqa gaarka ah ee USAID. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina si wadajira u faahfaahiyey faa'iidada mashruucan u leeyahay beeraleyda gobolka Baay, Sayid Cali Cabdi Siyaad oo ah madaxa hay'adda NRC bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyo Doctor Khaalid oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha.
Keliya waxaa loo baahan yahay inaan annaga xooggeenna bixino. Xooggeenna haddaan bixinnana, waxaan baa noo soo baxaya. Waxaan hadday noo soo baxaana, waxaan gaaraynaa Baydhabo ama maxaa la yidhaha gobolkan Baay ee Bakool waa food basketka Soomaaliya oo dhan, soo ma? Masaga iyo galley iyo waxaasaa nooga soo bixi jiray. Maantana dadkiisa waa wada barakac. Waxaa la sheegaa 500,000 oo qofood in ka badan inay barakac ku yihiin magaaladan Baydhabo keligeed. Dadkaasi xoololey ahaan jireen, beeraley ahaan jireen. Maanta labadiiba lama hayo, soo ma? Waxaan sugaynaa in hay'ad aan ka sugno, maxaa la yidhahdaa, lacag yar noo keento iyo biyo yar noo shubto. Laakiin haddii aanu, maxaa la yidhaahdaa, isku kalsoonaano, dib aan u fikirno, dhulkeenna aan qodanno, waxaan baa noo soo baxaya, gacan hoorsigana waan ka baxaynaa.
In cawskii la tabco, beeraleydiina ay dareemaan muhiimadda cawska uu leeyahay, xoololeydiina ay dareemaan, meeshaas waxaa ka soo bixi karo isku imaansho, isdhexgal, heshiis. Meeshaas waxay yareynay conflictiga ka dhexeynaya ama khilaafka ka dhexeynaya xoololeyda iyo beeraleyda.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina beeraleyda kula dardaarmay inay sii ballaariyaan ama ay sii kordhiyaan wax soo saarkooda dhanka beeraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, Xasan Sayid Cali Cadow.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii waxay aad iyo aad u bogaadinaysaa dadka inay isku kalsoonaadaan oo iyagu ay cudud maalaan oo ay beerahooda fashaan xilli kastaba siday u falan lahaayeen. Leanna waxaan runtii ka soo horjeednaa waxay tahay haddii barakac uu dhacay, abaaru ay timid, lasoo qaxay, intaasoo kun oo barakacyaal ah ay maanta daafaha Baydhabo ay joogaan. Muqdisho haddaad tagtid, waxaa arkaysaa bannaankeeda waxaa dhooban beerley iyo xoololey. Degmo walbaba bannaankeeda waxaa dhooban dadkii dalkan u ahaa cornerstone u ahaa, dadkii dalkan u ahaa lafdhabarka u ahaa ayaa meel kasta daadsan. Runtii waa waxyaabo aad iyo aad looga murugoodo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.